Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa si mug iyo miisaan bale waxay u soo dhoweeyeen waxqabadka guuleystay ee guddiga ka hortagga fatahaadda Beledweyne oo sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleystay in biyihii fatahaadda ahaa ay ka maareeyaan bulshada ku nool afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay iyo deegaano magaalada hoos yimaada. Wasiir xigeenka ah wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa maanta kormeer waxa ay ku sameeyeen goobaha guddiga shaqooyinka kala gedisan ay ka wadaan, gaar ahaan Waraabaale iyo sidoo kaleento Hilikiliyo, waxaana ay si wadajir ah ay u sheegeen in dadaalada guddiga ay sameeyeen ay miro dhaleen. Injineer Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah injineerada guddiga ee shaqada wada ayaa faahfaahin ka bixiyay halka howsha ay mareyso.
Waxaan booqasho kormeera nagu soo booqday biyo xireenka Hilikiliya, shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradda beeraha oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka, isku duwaha iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ayaan booqasho kormeera kula nimiday buurka Hilikiliya ay ka shaqeeyeen guddiga fatahaadda. Alxamdulilah, ilaah baa baan iska leh, ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada wacan ay dadku u hayaan, ay ka warqabka iyo deegaanka ay u hayaan. Halkani waa Hilikiliyo, waa halka lagu xiray biyihii fatahaadda ee saameyn jiray labadii sano ugu dambeysay magaalada Beledweyne. Halkan waxaa ka dhisan buur dhererkiisu uu yahay 2 kilomitir, biliciisuna uu yahay 14 mitir, haydkiisuna uu yahay 3 mitir, kaasoo celiyey biyihii fatahaadda ee ka imaan jiray dhulka sare ee Itoobiya, buuraha Itoobiya. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Dadaal badan xagga dowladda iyo wasaaradda beeraha iyo guddiga fatahaadda iska kaashadeynayna mahaddaas ay ku imaatay.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka oo afka gobolka ku hadlay, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada guddiga ay sameeyeen.
Maanta ay tahay bisha 28 bisha Juun sanadka 2021, waxaan joognaa Hilikeliyaan joognaa. Barnaamijkan kormeerkan waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Daqare. Waxaa qayb ka ah isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Beledweyne, anigoo ka ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan. Kormeerkan ujeedkiisa kolley wasiirkaa noo faahfaahi doonaa, laakiin waxa waaye goobihii horay wasiirku wuxuu rabaa goobihii horay loo qabto biyo xireenka laga qabtay inuu ogaado ou tago wixii la qabtay iyo sida loo qabtay iyo sida lagu guulaystay. Waxaan ognahay guddiga gurmadka fatahaadaha hadda meesha aan taaganahay Helikeliya ayagaa wax ka qabtay iyo waxyaabaha hadda aan aragnay, ayagoo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Aad og tihiin maalintii ugu horreysay fatahaadda markay dhacday keliga Waraabaale, guddoomiyaha gobolka aniga dadkii la socday aan ka mid ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in dadaalada guddiga ay qabteen ay guuleysteen, ka Hirshabelle ahaana ay bogaadinayaan.
Salaan kadib, wixii warbixina waa dhegaysanay. Maanta kulan safarkeena wuxuu ahaa 20-kii bishii lixaad 2020-kii hawshii loo idmaday guddiga fatahaadaha ee Beledweyne iyo maamulka gobolka inaan xaqiijinno waxyaabihii ka qabsoomay si aysan u dhicin iyo wixii ay qabteen si aysan u dhicin. Howlo badan ayaa socdo inay isdhexgalaan, maxaa yeelay dowladda Sacuudiga howl ka mida howlahan oo kale ay wadaa, Jarmalka sidoo kale, Bangiga Adduunka sidoo kale, FAO. Marka si aan u hubinno wixii ay qabteen iyo waxa la qabanayana inay isdhexgelin uguna mahad celinno. Runtii guddiga fatahaadaha Beledweyne waxay ku ammaanan yihiin ammaanadii, howlkarnimadii iyo shaqadii ay qabteen, waxayna saldhig u yihiin in Beledweyne ka badbaado biyo. Taasi marka micnaheedu waxa waaye ayagu waa ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa kun jeer, abaalkeeda ayay leeyihiin, annagana waa ku faanaynaa wixii ay qabteen. Taa markaan ugu gudbo, kormeerkeenna maanta wuxuu ahaa howlihii ay qabteen Waraabaale keliga ah 4 kilomitir iyo bar ayay qodeen. Helikeliyo oon hadda joogno 2 kilomitir ayay qodeen. Caribuuray sameeyeen oo webiga geesihiisa 6 kilomitir derbiye ayay dhiseen oo la shubay. Marka howlihii ay qabteen waa wax lagu faani karo ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan. Hirshabeelle waxay noo tahay waxaan ku faani karno.
Midda labaad ee shacabka Beledweyne iyo maamulku markay iskaashadaan oo ay wax qabtaan ayaa deeqbixiyaashuna ay caawin karaan. Marka waxaan leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 100% guddigii fatahaadaha Beledweyne ee saldhig u ahaa inay ka badbaadiyaan degmada Beledweyne howlihii ay qabtaan ay ka qabteen aad ay ugu mahadsan yihiin, annagana waa ku faanaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.